Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda galbeedka Somaliland oo faraha ka baxday, dagaallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Salal iyo kulamo xal loogu raadinayo oo ka socda magaalooyinka Jigjiga iyo Jabuuti. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabo culus oo uu ku dejinayo dadka reer Awdal kadib xasuuqii ciidanka Somaliland dhowaan ay ka geysteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, xilli weli ay taagan tahay tabashada xukuumadda Ciro ay ka qabaan dadka u dhashay beelaha Gadabuursi. Iyo dowladda Masar oo mar kale fariin kulul u dirtay dowladda Etoobiya, taasi oo ku saabsan biyo-xireenka Abbaay ee Etoobiya ka dhisatay webiga Niil, xilli Masar uu saameyn ba'an ku yeeshay biyo-xireenka Etoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay xaaladda galbeedka Somaliland ayaa u muuqata inay faraha ka baxday, xilli dhaqaaqyo culus iyo dagaallo toosa saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Xaaladaha iyo sidoo kale dhaqaaqyada culus ee laga soo warinayo galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, ayaa maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareeray, iyadoona dagaallo culus saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wararka aan ka helayno gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaanaha sidaas uga fogeyn magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal, waxay sheegayaan in hub aruursi ballaaran iyo gurmad ciidan oo kala duwan caawa laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Salal, cabsi xoogganna laga qabo dagaallo toosa oo saacad kasta ka qarxi kara markaasi gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey dagaallo culus ayaa ka dhacay deegaanka Habaas ee gobolka Salal, kadib markii ciidamo fara badan oo u dhashay beelaha Ciise oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ay weerar culus ku soo qaadeen dad halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegay in rasaas culus ay hugiyeen dadka deegaanka, balse markii dambe la sheegay in dadku ay iska difaaceen islamarkaana rasaas culus ay iswadaagsadeen, iyadoona ugu dambeyn ay dib u laabteen maleeshiyadii weerarka soo qaaday ee ka yimid dhinaca xuduudda Etoobiya. Xogu waxay sheegayaan ilaa hadda halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus, islamarkaana labada dhinac ay wadaan gurmadyo dagaalo culus, kuwaas oo ka kala yimid gobolada Awdal iyo sidoo kale dhinacaasi Etoobiya, oo ay beesha Ciise ka keentay kubanaan hubaysan oo markaasi ka yimid galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca dowladda Jabuuti. Ciidanka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lagu daabulay islamarkaana la geeyey xuduudda Etoobiya ayaa ku dadaalaya inuu kala dhex galo beelaha hubaysan si uusan dagaallo toosa u dhex marin, waxaana dhowaan ciidanka Somaliland ay kala dhex galeen israsaseyn culus oo beelaha Ciise iyo Samaro ku dhex martay markaasi deegaanka Hemaal ee ka tirsan gobolka Salal, iyadoona ugu dambeyn ciidanka Somaliland ay ku guulaysteen inay kala durjiyaan labada maleeshiya beeleed. Balse waxaa la sheegayaa in weli dhaqaaqyada hubaysan iyo abaabulka dagaal ee ka taagan gobolka Salal iyo sidoo kale Awdal ay cirka isku shareereen. Xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro weli ma qaadin wax tallaabo ah oo ku saabsan xaaladan ka taagan galbeedka Somaliland iyo dagaaladan culus ee meelaha qaar laga soo warinayo, xilli ammaanka guud ee galbeedka Somaliland u muuqda inuu faraha ka baxay. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa hadda u muuqda inay lama huraan tahay dagaal culus oo ka qarxa markaasi galbeedka Somaliland, gaar ahaana isku haysiga beelaha ee ku aadan sheegashada magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal, oo beelmo beesha kale ay uga doodaysa in iyadu taariikhaan ay leedahay. Dhinaca kale waxaa jira dadaalo nabadeed oo ay wadaan dhinacyo kala duwan oo ugu horreeya maamulka madaxweyne Ciro oo hadda qaadaya tallaabooyin culus oo la doonayo in xal waara looga gaaro colaadda ka taagan markaasi galbeedka Somaliland. Xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa markaasi wafuud kala duwan u dirtay dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya, waxaana saacadii lasoo dhaafay kulamo culus ay ka dhaceen magaalada Jigjiga, halkaas oo la sheegay in markaasi maamulka madaxweyne Ciro mas-uuliyiin uu diro uu hogaaminayo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha markaasi nabad sugidda iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Somaliland ay kulamo culus la qaateen waxgaradka iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in kulamadaasi looga hadlay colaadda ka taagan galbeedka Somaliland iyo duulaanka culus ee ka imaanaya dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee ku wajahan gudaha Somaliland, iyadoona markaasi la sheegay Somaliland ay ka dalbatay dowlad deegaanka Soomaalida inuu qayb culus ka qaato in laga hortago duulaanka beesha Ciise oo uusan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxba ka qaban, taas oo la sheegay Somaliland ay si weyn uga carootay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in dalka Jabuuti gudihiisa ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale arrimo la xiriira xal kusoo dabaalidda colaadda ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Salal ee Somaliland, waxaana la sheegayaa in wufuud kale xukuumadda Ciro ay u dirtay dhinacaas iyo Jabuuti si dhinaceeda Jabuuti oo la aaminsan yahay in saameyn culus ay ku leedahay markaasi xiisadan ay qayb u qaadato sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xiisadda ka taagan magaalada Saylac.
Si kastaba haatee, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa saameyn culus ku leh xiisadan, waxaana marka qaar loo jeediyey eedeyn culus oo ku saabsan in labada dhinac ay gadaal ka rixayaan colaad ka dhacda magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ay ka dhaceen kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo colaadan, xilli xukuumadda madaxweyne Ciro ay qaadayso tallaabooyin dheeraada oo looga hortegayo colaadda gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal oo hadda u muuqata inay faraha ka baxday. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo culus oo uu ku dejinayo dadka ku nool Boorame, gaar ahaana beelaha Gadabuursi, kadib markii ciidanka Somaliland dhowaan xasuuq ba'an ay ka geysteen magaaladaasi. Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Ciro ayaa qaaday tallaabo culus oo lagu dejinayo dadkan oo si weyn uga gadooday dhibaatadii ciidanka Somaliland ay ka geysteen magaalada Boorame, kuwaas oo ku dilay dad ku dhow 20 ruux, sidoo kalena dhaawacu oo 200 kor u dhaafayo. Xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa soo saartay markaasi guddi madax bannaan oo loo dilay markaasi ka qayb qaadashada dib u dejinta iyo sidoo kale ugurmashada dadkii dhibaatooyinkii ka dhashay markaasi Boorama ku waxyeeloobay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale isbitaalada Hargeysa ku booqday dadkii dhibaatadu iyo dhaawacyadu ay kasoo gaareen rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame, kadib markii ciidanka Somaliland ay dibadbaxyayaal markaasi u adeegsadeen rasaas nool, taas oo ka dhalatay khasaare culus oo ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteena, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Masar ayaa mar kale fariin kulul u dirtay dowladda Itoobiya, taasi oo ku aadan biyo-xireenka Abaya Itoobiya ka dhisatay webiga Niil, xilli Masar ay biyo-la-aan xooggan soo wajahday tanii markii la xarig jaray biyo-xireenkaasi. Dowladda Masar ayaa mar kale ku celisay walaaceeda ku aadan biyo-xireenka Itoobiya ay ka dhisatay webiga Niil, iyadoona sheegtay in biyo-xireenkaasi uu halis ku yahay jiritaanka iyo nabadda guud ee geeska iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar Cabdilfataax Badri waxa uu markaasi sheegay in aan loo dulqaadan karin tallaabooyinka Addis Ababa, oo uu sheegay in markaasi halis gelinayaan dhaqdhaqaaqa guud iyo nolosha markaasi dadka Masaarida ee ku nool biyo xireenka markaasi waa biyaha webiga Niil. Waxa uu markaasi sheegay in dhibaatooyin ba'an ay soo wajahday shacabka Masaarida, taasoo sheegay in ay ahayd mid aan loo dulqaadan karin. Waxa uu markaasi sheegay in biyo-xireenka Itoobiya ay ugu magacdartay dib u soo kabashada qaranka Itoobiya uusan ahayn mid soo kabasho ah, balse uu yahay mid burburina. Waxauna xusay in markaasi aan loo dulqaadan karin markaasi dhibaatada xukuumadda Addis Ababa ay ku samaynayso dadka Masaarida iyo sidoo kale dadka Suudaan iyo guud ahaanba dadka markaasi isticmaala biyaha Niil, isagoona sheegay in dadkani lagu tuntay xuquuqdooda. Maaha markii ugu horreysay oo Masar eedayn noocan ay u jeedinayso Itoobiya, waxaana dhowaan ka horreysay hadalhayn markaasi si kulul ay xukuumad eedayn kulul oo xukuumadda Qaahira ay u jeedisay dhinaca Addis Ababa, kadib marka ay sheegtay in ay weerari karto markaasi biyo-xireenka Niil, isla markaana ay dhulka la simid karto, hase yeeshee ay markaasi tixgelinayso codsiyo kala duwan iyo sidoo kale wadahadallo ay wadaan dalalka reer galbeedka. Guud ahaana daawadeen, intaas wax ku wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Sidaas iyo nabadgelyo.